Majaajilaystayaasha caanka ah ee Sooraan Ismaaciil Sugile iyo Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan ayaa maanta ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer xoolo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan gurmadka kasoo kabashada abaaraha ee loo fidinayo dadkii ay xoolahoodu ka baxeen. Xoolahani oo gaadhaya 10 neef oo adhi ah ayay majaajilaystayaasha Sooraan iyo Jawaan horay ugu ballanqaadeen inay kaga qaybgelayaan qaadhaanka kasoo kabashada abaaraha, waxaanay ku wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer 10kii neefee aanu kaga ballan qaadnay qaadhaan ururintii madaxtooyada lagu ururinayey oo aanu ku wareejinayno maanta annagu guddoomiyaha gobolka Togdheer. Dee qof waliba wixii uu ku ballan qaadayna in la helo waxay ahayd wax waajiba. Dee annagu waajibka annagu aanu saarnaa, aanu isa saarnay, annagu waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka.
Guddoomiyihii gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxaanu leenahay guddoomiye naga guddoon, annagu hawsheedii ka soo baxnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa xoolahaasi kala wareegay labada majaajilayste ee Sooraan iyo Jawaan, si weynna ugu mahadceliyey.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadeenna oday ee aynu jecellahay oo runtii aad iyo aad uga qayb qaata wacyigelin hadday tahay iyo hadday tahay waxtarba. Waa arkaysaan xoolo dhaqmaatina bay maanta keeneen, 10 neef bay keeneen. Dee hayntoodana waynu ka warhaynaa. Dee tijaartii iyo ganacsatadii ballan qaaday dhaqaalihii ay ballan qaadeen inay keeneen baanu iyaga inay keenaan baanu ka codsanaynaa. Xoolahana waxaan ku wareejin doonaa guddoomiye ku-xigeenka Yuusuf oo guddida taakulaynta iyo kasoo kabashadaba inooga mas-uula ayaan ku wareejin doonaa. Waa idinkala wareegnay, waxaana leeyahay kudayasho fiican baa u tihiin dalkiinna iyo dadkiinnaba. Waa tusaale aad iyo aad u qiimo badan. Wax yar 10kaasi waxaa laga yaabaa 2 bilood hadday joogaan inay 10 kale dhalaan.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.